السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada duruusaheenii imtixaanaha ahaa luqadda Carabiga. Waxaan ku jirnay xiwaaraadkii buuggii afraad, mustawihii afraad ayaan ku dhex jirnay ee silsiladeena luqadda Carabiga الممتاز في الحوارات اللغة العربية. Darsiga 11aad ayaan qaadanaynaa maanta. Darsigeennana maanta waxa uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka uu leeyahay telefoonka gacanta. Telefoonka gacanta dhibaatooyinkiisa ayaan ka sheekeynaynaa oo casharkeena ku saabsan yahay maanta. الدرس 11، الدرس 11، casharka 11aad، أضرار الهاتف المحمول. أضرار الهاتف، teleefonkii dhibaatooyinkiisa، المحمول ee maxmuulka ah oo macna gacanta lagu qaadanayo, waa telefoonka gacanta lagu qaadanayo, المحمول ee la qaadanayo ama la xambaarayo. طيب، الدرس 11: انظر fiiri، واستمع dhegayso، وأعد kusoo celi. انظر fiiri، واستمع dhegayso، وأعد kusoo celi. نعم. Faatimatu iyo Caaisha ayaa sheekaysanaya. Faatima waxay leedahay: ندمت على إتحاف ابنتي، على إتحاف بنتي هاتفا ذكيا جديدا. ندمت waan ka shallaayay ayay tiri. ندمت waan shallaayay، على إتحاف بنتي gabadhayda ka farxinteeda، هاتفا aan ugu farxiyo، ذكيا ee dakiga ah، جديدا ee cusub. هاتفا ذكيا macnaha هاتف ذكي waa la iskaga idlaaqaya. ذكي waxaa la yidhaha sidiisa wax caqli leh, waa macnaha shayga caqliga leh. Marka telefonkana هاتف ذكية lagu magacaabaa. Aalaad waxaa jira macnaha ذكية la yidhaahdo la iskaga idlaaqo. Dabcan waa iska majaaz ahaan waa. Marka waxay leedahay gabadhani: waxaan ka shallaayay gabadhayda haatif oo dhaki ah inaan usoo aan siiyo, aan uga farxiyo ayaan ka shallaayay, si farxad ahaan iyada niyaddeeda aan u farxiyo. بنتك الصغيرة التي عمرها 9 سنوات ولماذا ندمت؟ بنتك gabadhaada miya، الصغيرة ee yarayd، التي taasoo، عمرها da'deeda، 9 سنوات oo 9 sano jira، ولماذا sababteebaa، ندمت aad ugu shalayday? نعم haa، وهي ayada الآن hadeer، لا تخرج ma baxayso، طوال اليوم maalintii oo dhan، من حجرتها qolkeeda kama baxdo، لانشغالها بالهاتف ku mashquulitaankeeda teleefon ay ku mashquulsan tahay. نعم haa waa ayada، وهي الآن hadeerna لا تخرج kama baxdo، طوال اليوم maalintii oo dhan، من حجرتها qolkeeda، لانشغالها بالهاتف ku mashquulideeda teleefonka ay ku mashquulsan tahay. خطير جدا kaasi waa khatar aad u daran. قد تصيبها inay ku dhacdaa laga yaabaa، الأمراض cuduro، في عينها indhaheeda، وفقارها iyo qoorteeda. فقار waxaa la yidhahdaa qoorta. Inay marta dhibaato ka gaarta ayaa laga yaabaa. وأيضا sidaas oo kale، هي ayada الآن لا تعود uma laabato، تقرأ inay akhriso، القرآن الكريم qur-aanka kariimka inay akhriso، ولا تراجع دروسها cashiradeedana kuma celiso، بعد الرجوع من المدرسة marka ay kasoo laabato iskuulka. ولا تراجع دروسها cashiradeedana kuma celiso، بعد الرجوع من المدرسة iskuulka marka ay kasoo laabato. Caaisha waxay tiri: يا للخسارة allah khasaaro badanayay. عليك waxaa korkaada ah، أن تحددي أوقاتا معينة لها مع الهاتف لكي لا تقضي بنتك جميع أيامها بلا فائدة. عليك waxaa korkaaga ah، أن تحددي inaad u qabatid, u xadidid، أوقاتا waqtiyo، معينة ee mucayan ah، لها ayada، مع الهاتف teleefonka maciisa، لكي لا تقضي si aysan u gudanin, ay u dhammaysan، بنتك gabadhaada، جميع أيامها aysan ugu dhammaynin، بلا فائدة faa'iida la'aan si aysan ugu dhammaynin. وأشد من ذلك kaa waxaaba kasii daran. Fa innii aniga iطalactu waxaan arkay calayha ayada sudfatan si kedis ah. Sudfa waa kedis la yidhaha, mafaaja oo kale. Sudfatan si kedis ah waxaan ku arkay, can gayri qasdin anigoon u qasdaynin, wahiya ayadoo tushaahidu daawanaysa al aflaama filimada alkhaliicata ee xunxun.
Wa tukallimu, la hadlaysa, alrijaala, ragga, alajaaniba, ee ajaanibta ah, fiimaa laa yahumuhaa, waxaanan qusaynin ayay kala hadlaysay. Markaa sidaasaan ku arkay. Allahu lmustacaan. Adrikii bint, adrikii ibnataki qabla an tata'akhari. Waa macnaa gabadhaada haleel ayay tiri. Adrikii, ka gaar, ibnataki, gabadhaada ka gaar, qabla an tata'akhari, intaadan dib u dhicin. Haadihi, tani, mafsadatun, waa dhibaato, fi dunyaa, adduunyo, iyo waalaakhirati, aakhiraba. Falhaatifu, teleefonka, kasikiini, waa sikiinta oo kale, waa midi oo kale, waa alladii qad yustacmalu, in loo isticmaalo, liludxiyati, udxiyada, daacatan lilah, Ilaahay dartiisa markaa loo udxiyaysto, daaca ahaan Ilahay la ateecayo. Waqad yustacmalu, in loo isticmaala la arkaa, aydan, sidaas oo kale, lilqatli, dil, jariimatan, dembi, wa cudwaanan, cadowtinimo. Dembi iyo cadowtinimona in loo isticmaalana waa la arkaa, waa isla mididii markaa. Ilaa ana shaytaana, shaytaanka, yuqrii bintaki, gabadhaada wuu ku kicinayaa, yuqrii, wuu ku kicinayaa ama wuu ku boorinayaa, in lam tanhayha, haddaadan ka reebin, wa tansaxiiha, aadan u naseexaynin, wuu kusii boorinayaa shaydaanka. Nacam. Tadriibka afaraad wuxuu leeyahay: ضع علامة الصحة أمام الجملة الصحيحة وعلامة الخطأ أمام الجملة الخاطئة. اشترت فاطمة تلفازا جديدا لابنتها. عمر ابنة فاطمة 9 سنين. انشغلت ابنة فاطمة بحفظ الأحاديث حتى لا تخرج من غرفتها. المحادثة المحرمة شرعا بين الرجال والنساء من أضرار الهاتف. مراقبة الوالدين للأولاد في استخدام الهاتف أمر ضروري. Marka wixii sax ayaa sax saaraysa. Halkan wuxuu ku leeyahay: suq min hadihi alkalimaati jumlan min inshaa'ika. Waa ereyadiis hore aan soo qaadanay: nadima, inshigaalun, yukallimu, ittalaca calayhi, taxdiid. Ittalaca, wuu arkay, mana wuu fiirsaday ama wuu daawaday way. Nacam. Adraaru alhaatifi dhakiyi saxiyan, teleefonka dakiga ah, saxiyan, caafimaad. Macnaa teleefonka dakiga waxaa la teleefonka hadda ay ku magacaabaan waa smart ama touchka ah, teleefonada waaweyn, waa wax walba ay ku jiraan, kaasaa la yidhahdaa haatifu dhakiyo. Teleefonadii hore oo jiri jiray ma ahan. Marka dhibaatada uu leeyahay caafimaad ahaan ayuu halkalkani qaybtan qiraa'ada looga hadli doonaa. Wuxuu yidhi: laa yakhfaa kama laa yakhfaa, ma qarsoona, ana hunaaka, halkaasi inay jirto, adraaran, dhibaatooyin, sixiyatan, ee caafimaad, lilhaatifi, teleefonka, almaxmuuli, ee maxmuulka ah, adhakiya, ee dakiga ah. Awala tilka aladraari, dhibaatooyinkaasi midda ugu horeysa, ana alistikhdaama, adeegsiga, almustamira, ee joogtada ah, lilhaatif adhakiyi, teleefonka dakiga oo mar walba la joogteeyo, yajcal, wuxuu ka yeelayaa, ashaqsu, qofkii, yurakizu, inuu xooga saaro, bishaklin kabiirin, si weyn, calaa tilka ashaashati, shaashadaasi, alsagiirati, ee yar, dhaladaasi yar oo wejiga yar, inuu ishiisa markaasi xoog oo xooggiisa dhan isugu geeyo, calaa shaashati asagiirati daati alkhutuuti, oo khuduuda u saaxiibka ah, asagiirati, macnaa diilamada amba liilanka yaryar u saaxiiba, mima kaasoo yu'addii, gaarsiinaya, ilaa ziyaadati iilaami, xanuunjin, cala alcayni, isha ay xanuunjiso. Wabitaali, marka xigana, tatacaradu alcaynu, isha waxay la kulmaysaa, limashaakila, dhibaatooyin, aktara, badan, tacqiidan, adeeg, mithla sucuubati tarkiizi, qofka tarkiiskiisa oo ku adkaado, wax inuusan rakiisi karin oo wax inuu cabiri karin. Bilidaafati, sidaas oo kale, ilaa dacfi ru'yati, aragtida oo kale way daciifta, markaa aragtida kale ay daciifto, ay ku yaraato. Taaniiha, midda labaad, ahbatat idiraasaatu, diraasooyinka waxa ay sugeen, baaritaanada waxay sugeen. Diraasaadka waxaa la yidhahdaa meeshaan oo kale baaritaan loo isticmaalaa. Ahbatat idiraasaat alcaalamiya lagu leeyahay, macnaa baaritaanada caalamiga waxay sugeen, albuxuuth alcaalamiya oo kale adoo dheh waa. Ahbatat idiraasaatu, waxay sugeen baaritaanadii, waxay sugeen ama daraasooyinkii waxay sugeen, ana istikhdaama alhaatifi, teleefonka adeegsigiisa, almaxmuuli dhakiyi, maxmuulka ah ee gacanta lagu qaato, adhakiya, ee dakiga ah, fii wadciyatin, qaab, thaabitatin, sugan loo isticmaalo, limuddatin, muddo, min alwaqti, waqti ka mid ah, yu-addii, kaasi wuxuu keenayaa, ilaa mashaakila, dhibaatooyin, wa aalaamin, xanuuno, fi lcamuudi alfaqariyi, lafdhabarka, duudka ayuu keenaya, waraqabati, qoorta, iyo walaktaafi, garbaha. Bilidaafati, waxaa sii dheer, ilaa aalaami alyadi, gacanta xanuunadeeda, gacanta naftirkeeda markaas gacanta lagu hayo way xanuunaysaa, wagayriha, waxyaaba kale markaasi ayaa ka dhalanaya oo leeyahay. Wayarjicu wuxuu laabanayaa, sababu dalika, kaas sababtiisa waxa uu laabanayaa, Ilaa tashkiili daqdi, culayskii, calaa hadihi alacdaa, xubnahan korkooda ku dhacayo oo marka, nacam, ilaa tashkiil wuxuu u laabanaya oo leeyahay yarjicu dalika, kaasi wuxuu u laabanayaa ilaa tashkiili daqdi, caburintii amba culayskii tashkiilintiisa, samayskiisa, calaa hadihi alacdaa'i, xubnahan korkooda culayska u saaro. Falistiqdaamu almustamiru, istiqdaam adeegsiga, almustamiru ee joogtada ah, lilhaatifi telefoonka, almaxmuuli dakiyi, liirsaali rasaa'ili, diritaanka fariimaha, aw ay nashaatin aakhara, iyo amba xarakaad kale, nashaad kale, qad tantuju, inuu ka dhasha dalka, canhu xaggiisa, iltihaabaatun oo fi lmafaasili ahaaday, iltihaabaatun xanuuno leh waa iltihaabaadka oo fi lmafaasili xibnaha, walcamuudi alfaqariya iyo lafdhabarka xanuun inuu ku keeno, kuleyl amba xanuun. Waxaytu meel marka laa yumkinu aysan suurtagal lahayn tarku istikhdaami alhaatifi, teleefonka adeegsigiisa ka tegitaankiisa, addakiyi ee dakiga ah, nihaa'iyan si guud looga tago, likathiirin wax badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Bal awlaa marka waxaa habboon oo roon cadamu almubaalagati, inaan lagu xeel dheeraanin, fi isticmaalihi adeegsigiisa, ilaa fiima yahumu, ilaa wax markaasi muhiim amaahine. Wa an naquuma, inaan u istaagno markaa, biriyaadatin, riyaado, jismiyatin ee jireed, dowriyan mar walba. Riyaada jismiya markaas macnaha gym inaan sameyno oo lafaha ama jirka inaan dhaqdhaqaajino, telefoonka marka qaar laiska dhigo oo la jimciyo jirka, la jimciyo, taas la sameeyo marka maadaama laga maarmaynin macnaha. Ayib. التدريب الثالث wuxuu leeyahay: أجب عن الأسئلة التالية، ka jawaab su'aalaha soo socda. ما ضرر صحي من الهاتف الذكي للعين؟ ما ضرر صحي من الهاتف الذكي للبدن؟ هل هناك حل للمشاكل صحية تأتي عن الهاتف الذكي؟ كم ساعة يوميا تستخدم الهاتف الذكي؟ اذكر بعض أضرار أخرى للهاتف الذكي سوى الأضرار الصحية. نعم. استخدم هذا الأسلوب واستبدل الكلمات الموجودة بالكلمات المناسبة. أثبتت الدراسات أن استخدام الهاتف المحمول الذكي في وضعية ثابتة لمدة من الوقت يؤدي إلى مشاكل. أثبتت الدراسات أن كذا وكذا كذا كذا. لا مركا مثال كسي مركا أسلوب تلعب وأسلوب تاوى مركا على مركا. أثبتت الدراسات، diraasooyinka waxa ay sugeen, أن نسبة البطالة ترتفع، inay kor noqonayso, تدريجيا خلال 5 سنوات أخيرة u dambeysay markaa. Nacam. Marka adiga ilaa markaas aljawaab ilaa shan su'aal oo kale ka samey, ama su'aalihii hore ugu jawaab, ama su'aalaha naftirkooda ugu jawaabi kartaa, kuwan hadda shan xaba ka keeni kartaa ayuu ku leeyahay. Qaybta shanaadna waxa waa ibxath can macaani hadihi alkalimaati fi lmucjam alcarabiy. Halkaani mucjamka ka raadinaysaa iطalaca, mucjamka ka raadi iطalaca, udxiya, acdaa, iltihaab, riyaada ayaa raadinaysaa marka. Ayib. الدرس الثاني عشر، درسiga 12aad، مكافحة الإرهاب، la dagaalanka argagixisada iyo ka hadlaya casharka kanne. هذا والله أعلم وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.